Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adkayga deen ku gaaban, raalli ka ahaa. Cid way hurdaa. Quraac habeen waa la seexda. Quraac baan rabaa inaan diyaariyo. Waxaan rabaa aroortii inaan sameeyo. Marka quraac yar ilmaha jecel yihiin waaye. Waxaan doonayaa inaad inoo share gareeyo sidaan ku bilaabo. Bismillaah. Okay, rootigaasaan jarjarayaa sida ujeedada. Maasha Allah, alaabtaan talaagadan gelinaa markaan diyaariyo. Aroorta markaan soo kaco, waxaa loogu talagalay ugu yaraan 8 saac inay talaagada ku jirto. Markaas kadib ayaa waxaan rabaa inaan ovenka geliyo, aan sameeyo insha Allah. Marka hadda la seexanayaa, aan diyaarsanaa, talaagadan gelinayaa. 8 hours later, insha Allah, ayaa waxaan gelinayaa. Adi, for example, habeenkii markaad seexanaysid ayaad sii diyaarsanaysaa. Subaxii markaad soo kacdana ilmahaaga waad ovenka u gashanaysaa 20 minute, 30 minute, depends on your oven. Quraac koob caana aad ku siinayso, fudud oo waqti dheergelinin, oo ukuntii leh, rootigii leh. Maasha Allah, macaan yaro ilmaha iska jecel yihiin aan ku daraayaa. Ciyaalka iska jecel yihiin, waxay cunayaan macaanka dhadhashan arana waay. Marka maasha Allah, daawasho wanaagsan. Mindidayda af ma lahan, mindi yaro sidii waagi beri Ifrax ari ugu qalays xaaladeeda bariga dhexe waay. Marka insha Allah French toast baa la sameynaya. French toast noocyo badanaa marka loo sameeyaa. Marka this is one of the ways. Waan yaryareynaya marka haddana yaryareyso insha Allah. Baashan ku samaysanayo inay yaraataan baqbaqaaya markii la jarjaro sida u bata. Awlahan isdhahay wax yar waaye. Marka baankaana isticmaala insha Allah, aan rabaa inaan ku guro. This is what I'm using. Waxaa isticmaali kartaa fishka ku karsatid ama lasaanyada insha Allah. Gabadhan kan haysan kaas isticmaali kartaa. Marka ana xitaa hadda kan ugu yaraada inaan ka kale isticmaalayba noqonaysaa. Looks like insha Allah it's gonna be fine. Okay, bahashaanaan buufinayaa. Birtaan ku diyaarsan lahaa baan waxaan isticmaalayaa ka lagu buufiyo. Adig daaratid bur iyo saliid waa marin kartaa, because waxaa la rabaa alaabta sidii keeg camalna uga soo dhacda hadhow. Marka waan buufinayaa aniga hadda. Maasha Allah, waan buufiyey. Xagganaan dhiganayaa. Okay, halkan waxaa iigu jira sidaa ujeediinba alaabtaas aa ujeediin. Alaabtaas maxaa waaye aan ku shubayaa? Waa sonkor iyo butter, unsalt butter iyo bahasha la yiraahdo iyo waxaa waaye brown sugar iyo unsalt butter maa isku dhalaaliyey. Haddaa rabtid wax yaro biyo canaas waa ku darsan kartaa, waa optional haddaa markaa haysatid. Haddaad haysan, labadan okay waa. Sidaa ujeediinba waxaan salka u dhigay, waa ujeedaa, salka waxaan u dhigay waa brown sugar iyo butter. Waan isku dhalaaliyey, sauce baan ka dhiganayay, sauce macaan buu noqonaa, salkaan u dhiga. Okay, hadda waxaan sameynayaa marka maasha Allah, ukunteedii aan soo qaadanayaa. Bismillah, aan ku shubayaa. Marka si fiican aan wada gaarsiinaa rootiga. Okay, halkan waxaa igu jirta wax yar oo brown sugar ah. Marka korka ayaan ooga daadinayaa, color bay siinaysaa hadhow markaan ovenka geliyo. Rooti waxay ka dhigay brown, macaan yarna way siinaysaa. Sokorta brownkana sokorta cad way ka fiican tahay. Marka maasha Allah, wax yaroo beenbeena, depends waxaad karinaysa intay la egyihiin, wax yar baad ku darsanaysaa qiyaas. Alaabtan hadda aan soo gelinayo insha Allah, aan raba caawa inaan YouTube-ka upload gareeyo, ma ahan alaab oo maaragta u baahan qiyaas, baay meeqa xabuu ahaa rootiga, baay meeqa xabuu ahaa sokorta, may, ma u baahna. Waxay ku xiran tahay sizeka familigaaga. Marka insha Allah ideada ka qaado.
Ukuntii caanaha isku qaso, butterkii sokorta isku karso. Maasha Allah, tabaarakallah. Quraacdaa yar oo quruxda badan waaye. Hadda marka waxaan sameynaa bacda clearka ah, bacdaana haysta, afkaan kaga xiraayaa, talaagadan gelinayaa. Tomorrow markaan soo kacana ovenkan gelinayaa. Siday noqotana waa isla arkaynaa. Markaasa inta hartay duubaaya. Marka maasha Allah, inta hawada isku arki doonaan wax kaloo wanaagsan idiin sida. Waxaa idin leeyahay dee daawashadana waa xaggiina, anigana soo post gareyska waa xaggayga, thumbs upka, sharingka, all the information waa xaggiina. Insha Allah khayr badan aan iiga tagaaya. Hadda habeen waaye, cajalkeena waxaan kusoo noqonaynaa Ilaahay markuu waaga nabad iigu beriyo. Alxamdulilah, khayr iniiga tegay. Haddana talaagadan gelinayaa, raalli ka ahaada, ma sheegin dhinacaan ka gelinaya talaagada, Ilahay isoo xasuusiyey. Waxaan gelinayaa qeybta caadiga ah oo caanaha iyo yogurtka iyo biyaha aan gashano. Ma gelinaya qeybta barafka, waxaan gelinayaa qeybta caadiga ah, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. Subax wanaagsan dhammaantiin khiyaaray, meel kasta aad ku joogtaan dunida daafaheeda. Alaabteena xalay aan geliyey talaagada, ovenka ayaan geliyey markaan soo toosay saaka. Ovenka ayaan hadda kasoo saaray. Xoogaa waxaad moodaa inaan caanaha ka kormariyay u baahnayd, but still waa isla arkaynaa. It's amazing breakfast, maasha Allah. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, please subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, thumbs up lasii share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Sida ay kusoo baxdeen waa isla arkaynaa. Hadda ayaan ovenka kasoo bixiyey, waa kulayl. Marka let's see say kusoo baxay. Alaabta ujeedin say isku noqotay, maasha Allah. Saxankan ku ridanayaa, jab yar kan ku darayaa, waxaan rabaa inaan siiyo. Okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha. Aniga waxaa la rabay caanaha iyo ukunta inaan xoogaa caanaha u kordhiyo, maarata qoyaanku kor maro. Marka xoogaa waa korka iga qalalan, but it's still fine, alxamdulilah. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabteeni saxanka ayaan inoo saaray, sarab yar ayaan korka kaga daray. Way ujeediin how that looks, maasha Allah, tabaarakallah. Korka alaabta aan ooga daray waxaa waaye fruit aan dhalaaliyey. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma aha. It's amazing breakfast. Ilmaha koobkiisa caanaha ku siisa maba laga hadli karo. Hadda waxaan leeyahay channelkeena haddaa ku cusubteen, subscribe gareeya. Haddaa nala joogi jirteen, thumbs up siiya. Maasha Allah, ducada xaggiina waayaa ina dheh. Quraacdan carruurta ayaan oogu talagalay. It's amazing breakfast, maasha Allah, tabaarakallah. Wax laga hadli karo ma ahan quruxdeeda, waa ujeedin sida u eg tahay. Sharqantaa yar iyo laundrygaana iyo ciyaalkaygana raalli baan maaragtay inaga geli, waa naga raali gelinayaa. Hadda ma ka hadli karana, ini dhadhaminaya alaabta. Looks this, inaba caadi ma aha. Bismillaah. Gurigaaga ka dhex samaysan qaaxi baan ku leeyahay. Intaad mar kale isku arki doona hawada, anaa wax wanaagsan idiin sidana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.